Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 19-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 17-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
طلع طلع طلع، شرف كبار كتير.
Waa magaalada Talaabiib oo lagu kala cararay, islamarkaasna xalay ay ka dhacday hurda la'aan kadib markii Xuutigu weerar gantaal ay soo qaadeen. Saacada kadib diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqaymo culus ka geystay waddanka Yaman. Jawigu sidan ayuu ahaa. Magaalooyinka Sanca iyo Xudeyda ayaa la duqeeyey, xarumo ciidan, kuwa korontada laga dhaliyo, kuwa shidaalka iyo weliba goobo kale oo muhiim ah. Israa'iil oo si buuxda u qiratay mas'uuliyadda weerarkan. Xiisad dhanka diblomaasiyadda oo la xiriirta Siiriya oo ka dhex curatay Maraykanka iyo Turkiga. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa ka dhex dhacay labadan dal ee heshiiska ku ahaa in meesha laga saaro Bashaar al Asad? Maraykanka oo Ruushka si adag ugu cambaareeyey qorshe la xiriira hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Mid ka mid ah madaxweynayaashii soo maray dalalka ugu awoodda weyn Yurub oo maxkamadii ku xukuntay in lugta looga xiro qalab lagala socdo dhaqdhaqaaqiisa, iyadoo in muddo ahna laga mamnuucay inuu qabto xil dowladeed. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka Yeman iyo duqeymaha la isweydaarsaday ee Xuutiyiinta iyo Israa'iil waynoo soo socdaan. Intaanan u gudbin wararkaas, waxaynu ku hormaraynaa waddanka Siiriya. Maraykanka iyo Turkiga waxay heshiis ku ahaayeen taageerada kooxaha mucaaradka ku ah Bashaar al Asad, islamarkaasna xukunka ka tuuray ugu dambayntii. Haddaba xiise dhanka diblomaasiyadda ah ayaa labada waddan ka dhex curatay. Telefishinka Aljaziira ayaa waxaa waraysi uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, waxaana uu ka hadlay dhowr arrimood oo kala duwan oo la xiriira waddanka Siiriya. Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in ay la yaabeen hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka ee la doortay, Donald Trump, kaasi oo sheegay in Turkiga uu ka faa'iidaystay isbeddelka ka dhacay waddanka Suuriya, islamarkaasna isagu uu qabsaday awooddii waddankaasi isagoo ka faa'iidaysanaya xogaga mucaaradka. Haddaba Hakan Fidan ayaa waraysigaasi wuxuu ku sheegay in aan lagu tilmaami karin tillaabada Turkiga iyo saamaynta uu ku leeyahay waddanka Siiriya inay tahay mid qaadasho ama qabsasho ah. Wuxuu sheegay inay tahay qalad weyn in lagu tilmaamay waxa ka dhacay waddanka Siiriya in Turkiga uu qabsaday. Dadka waddanka Siiriya ayaa waddanka qaatay, buu yidhi, ama waddankooda qabsaday. Keliya dadka Suuriyiinta ayay u taallaa in iyagu ay go'aanka leeyihiin oo ay markaasi noqdaan awoodda ugu dambaysa ee waddankaasi. Donald Trump ayaa dhowaan mar uu waraysi siiyey warbaahinta Maraykanka waxa uu sheegay in Turkiga uu hayo furaha waddanka Siiriya, islamarkaasna wuxuu aad u ammaanay doorka madaxweyne Erdogan uu ka qaatay isbeddelka ka dhacay waddanka Suuriya ee meesha looga saaray Bashaar al Asad. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda Ee dalka Turkiga Hakan Fidan waxaa kaloo waraysigiisa uu ku sheegay in uu ugu baaqayo beesha caalamka in liiska waxa loogu yeero argagixisada laga saaro ururka Taxriir al-Shaam oo hogaaminaya ururadii xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in si degdeg ah looga qaado ururkaasi cunaqabataynta, gaar ahaan wuxuu sheegay inay tahay inay bilaabaan Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay in ururadan mucaaradku aysan ahayn in ay ku sii jiraan liiska waxa loogu yeero argagixisada. Isla arrimahan sidoo kale waxaa isna ka hadlay taliyaha ciidamada xoogaga la wareegay talada waddankaasi Syria, Axmed al Sharac oo loo yaqaano Abu Maxamed al Golani. Waxa uu sheegay inay ugu baaqayo dhammaanba waddamada caalamka in ururkiisa iyo isagaba laga saaro liiska waxa loogu yeero argagixisada. Waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowga Yurub iyo weliba UK in ururka Taxriir al-Shaam oo ka baxay Alqaacida 2016-kii ay tahay markaa in liiska argagixisada laga saaro. Waa tahay wararka ugu dambeeya, gaar ahaan duqeymaha Israa'iil iyo Xuutiyiintu ay isweydaarsadaan, way inoo soo socdaan, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramaya Israa'iil inay sii wado duqeynta, iyadoo dagaalku uu galay maalintii 440aad. Ayaa lagu soo warramayaa in tan iyo saakay hiirtii waa beri ilaa iyo xalay galankii dambe Israa'iil duqeymo kala duwan ay ka geysatay meelo ka mid a Marinka Gaza, ay ku dishay in ka badan 10 qof. Bartamaha Marinka Gaza iyo waqooyiga ayaa lagu soo warramayaa in duqeymahaasi ay ka dhaceen, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in duqeymahan ay ku soo aadayaan iyadoo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniinta, sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey ee xalay ilaa iyo shalay, weeraro culus ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil, isla markaasna khasaare culus ay gaarsiiyeen. Falastiiniinta ayaa sheegaya mar kasta oo ciidanka Israa'iil lagu xanuujiyo furimaha hore ee dagaalka in dadka rayidka markaa ay ka aargutaan, sida hadalka ay u dhigeen khubarada Falastiiniyiinta iyo dadka u dhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Waxaynu eegaynaa markan sheeko la yaab leh oo ku saabsan madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska Sarkozy oo lagu soo warramayo in maxkamadda ay ku xukuntay 2 sano inuusan qaban wax xil dowladeed ah, iyadoo lagu soo warramaya sidoo kale in lugta looga xiray qalab loogu talagalay in lagula socdo dhaqaaqiisa. Haddaba Nicolas Sarkozy ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu wajahayay maxkamad la xiriirta musuq maasuq iyo ku takarfilid awoodeed, waxaana la xaqiijiyey ugu dambeyn in lagu xukumay hal sano oo markaasi ah in lugta looga xiro qalab elektronig ah oo lagula soconaya meesha uu marayo. Sida halkan idinkaga muuqata, halkaas sano ayaa har iyo habeen Nicolas Sarkozy lagu soo warramaya in qalabkan uu ku xirnaan doono, taasi oo ka macno ah meesha uu marayo, meesha uu joogo, xilliga loogu talagalay guriga in uu joogo iyo xilliga ay tahay inuu ka maqnaado, dhammaanba in booliiska ay la soconayaan. Arrimahan ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii 69 jir Sarkozy loo sheegay in ololihii doorashadii dhacday 2007-dii uu ku galay dhaqaale dalka Libiya ka yimid, waxaana la sheegayaa taas inay ahayd mid musuq maasuq iyo wax isdabamarin la xiriirta. Waxaana iminka soo baxaya warar sheegaya in Nicolas Sarkozy uu dalbanayo in markaa uu u gudbi doono ama dacwadiisa u gudbin doono Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha ee Yurub, isagoo dacwo ka qaba garsoorka waddankiisa oo waddankii madaxweynaha uu ka ahaa. Arrinta layaabka laakiin waxay tahay, waxaa laleeyahay waddamo badan oo inta badan waddamada Afrikaanka ah madaxdoodu waaba soo jeedaan iyagoo waddanka boobaya, haddii aad kala hadashidna adiga ayaa baxar gelayaba. Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Yeman, duqayntii xalay ka dhacday ee Israa'iil ay geysatay iyo magaalada Talaabiib oo lagu kala cararay kadib markii Xuutiyiintu gantaal ay ku soo weerareen. Intaanan u gudbin wararkaasi, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada Oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur-aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhi uu yeeshay ayaa si adag Maraykanku waxa uu dhaliilay waddanka Ruushka, waxaana la sheegay in Ruushka uu doonayo, waa si hadalka Maraykanku ay u dhigeen, in uu u aqoonsado Kuuriyada Waqooyi quwadda nuclear. Haddaba xog arrintani ku aadan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanku walaac uu ka muujinaya arrintaasi. Bishii Sebtembar, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in ay aaminsan yihiin in Kuuriyada Waqooyi ay tahay quwad nuclear, isla markaasna meesha in laga saaro aragtida iyo su-aasha la gelinayo Kuuriyada Waqooyi inay ku hubaysan tahay nuclearka, bacdamaa uu sheegay in xukuumadda Pyongyang ay ku tilmaamtay hubkeeda nuclearka aasaaska difaaca. Haddaba fadhigaasi uu lahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa hadal ka jeedisay safiirka Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay, Linda Thomas Greenfield, waxaana ay tiri: "Waxaynu walaac ka qabnaa in aan aragno Ruushka oo ku dhow inuu aqoonsado barnaamijka hubka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi, taasi oo ka soo horjeeda go'aankii Moscow ee 7 sano ka hor ee ahaa in jasiiradda Kuuriyada Waqooyi ama jasiiradda gacanka Kuuriyaba laga ilaaliyo hubka nuclearka." Sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters, waxay sheegtay inay aaminsan yihiin in Moscow aysan noqon mid ka dhaga adeegta go'aamada la soo jeediyey oo keligeed qaadata go'aamada ku aadan inay u aqoonsato Kuuriyada Waqooyi quwad ku hubaysan hubka nuclearka. Waaya arrinta la isweydiinaya laakiin waxay tahay, khubarada isweydiinaysa, Kuuriyada Waqooyi inay ku hubaysan tahay hubka nuclearka waaba caddahaba. Kim Jong Un maalin kasta, haddiiba aysan ahayn bishii, toddobaadkiiba gantaaluu tijaabiya, waana nin ku hubaysan hubka nuclearka, waa la aqoonsanya. Marka waxa leeyahay, Maraykanka muxuu iska daalinayaa? Waaya, waa sheeko la yaab leh. Markan waxaynu eegaynaa xalay magaalada Talaabiib qayladii ka dhacday iyo kala orodkii ka dhacay. Haddaba waxaa la sheegayaa magaalada Talaabiib xalay inaan laga seexan, oo wararkuna intaas ay ku darayaan in la maqlayay seeriga digninta ka bixiya gantaalada oo meel kasta laga maqlayo. Jawiguna sidan ayuu ahaa.
طلع طلع طلع، شرف كبار كتير.
Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in fiidnimadii xalay kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen gantaal ay ku garaaceen magaalada Talaabiib, iyadoo wararkuna ay sheegayaan sidoo kale Israa'iil inay qaaday weerar aad u culus oo ay ku qaaday magaalooyinka Sanca iyo Xudayda. Haddaba wararka ugu dambeeya amuurtan iyo wakaaladaha wararka waxay ka qoreen ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo warar kala duwan oo faahfaahsan aan idinkaga hayno amuurtaasi. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in militarigeedu ay weerar xagga cirka ah gelikii dambe ee xalay ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala waddanka Yemen oo ay ku sheegtay xeryo ciidan, gaar ahaan iyadoo sidoo kale la beegsaday wasaaradda gaashaandhigga, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale dekado iyo kaabayaal korontada laga dhaliyo oo ku yaal magaalada Sanca ayaa warbaahintu ay sheegaysaa in la duqeeyey. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegay in uu ansixiyey qorshaha weerarkan lagu bartilmaamaysaday tobanaan goobood oo istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ku yaal dalka Yemen oo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Weerarkan ayaa warbaahinta Xuutiyiinta waxay ku tilmaamtay gardarro cad. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in Israa'iil ay Maraykanka ku wargelisay ka hor intii weerarkaasi aysan ku qaadin waddanka Yemen. Wakaaladda wararka ee AP ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sidoo kale ka soo xigatay.
sarkaal kale oo Maraykan ah oo sheegay in Maraykanku uusan ka qayb qaadan weerarkaasi Israa'iil ay ku qaaday waddanka Yemen. Sida uu sheegay bogga Wola ee Israa'iil ka soo baxa, weerarkan ayaa waxaa la qorsheynayay muddo toddobaadyo ah. Faahfaahinta weerarkan xalay Israa'iil ay ku beegsatay waddanka Yemen ayaa warbaahinta Xuutiyiintu waxay ku sheegtay in lagu qaaday goobo ku yaal magaalooyinka Sanca iyo Xudayda. Waxaana intaasi warbaahintu ay ku dartay in duqeymaha lagu beegsaday xarumaha korontada laga dhaliya ee ku yaala koonfurta iyo waqooyiga magaalada caasimadda ee Sanca, halka goobaha kale la beegsadan ay ka mid yihiin dekedda Xudayda iyo saldhigga shidaalka ee lagu magacaabo Raas Ciise. Telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta ayaa ku soo warramay in duqeymaha Xudayda ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, islamarkaasna lagu soo warramayo shaqaalaha rayidka ah ee ka shaqeeya kaydka shidaalka Raas Ciise in waxyeella ay soo gaartay. Telefishinka sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Yemen ay si toos ah bayaan uga soo saari doonaan weerarkan lagu soo qaaday waddanka Yemen. Dhinaca kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in la arkayey holac iyo uuro cirka isku shareertay, taasi oo ka dhalatay duqeymaha Israa'iil ay ku qaaday waddanka Yemen. Isla wararkan, ka hor intii weerarka Israa'iil aysan ku qaadin waddanka Yemen ayaa wararka waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay shaaciyeen in nidaamkooda difaaca uu ka hortegay gantaal laga soo riday dalka Yemen ka hor intii uusan qarxin. Isla wararkan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in la arkayey muuqaallo muujinaya ciidamada ammaanka iyo kuwa gurmadka degdega ah oo ku sugan goob ku taal agagaarka magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegay, waa sida ku warramaysa warbaahinta Israa'iil, in waxa soo dhacay ay ahaayeen nidaamyada difaaca ee Iron Domeka ee Israa'iil kaga hortegaysa gantaalkaasi, laakiin waxaa la arkayay burbur xoog leh oo soo gaaray goobo ku yaal magaalada Talaabiib. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in gantaalkaasi uu sababay in seeriga ka hortaga gantaalada iyo qaraxyada laga maqlay bartamaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in qarax laga maqlay bariga magaalada Talaabiib, iyadoo taasina ay sababtay in la maqlo seeriga, iyadoo dad badan la arkay iyagoo kala cararaya. Wargeyska The Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in qaraxyo badan laga maqlay magaalada Qudus ee la haysto, iyadoo sidoo kale la maqlayay seeriga digniinta ka bixiya goobahaasi. Waxaana lagu soo warramayaa tan inay ku soo aadayso iyadoo Xuutiyiintu wacad ay ku mareen in ay xoojin doonaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil, oo ay sheegeen inay yihiin kuwo ay kaga soo horjeedaan dagaalka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, islamarkaasna ay ku garab istaagayaan dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK, ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariiqba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay.
Iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.